Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo xilligan halkii ugu darrayd uu khilaafkoodu maraya, islamarkaasna u dhow inay isfara saaraan. Xukuumadda Somaliland oo xilligani ka shaqaysay in guud ahaanba deegaanada Dacawaale, Xarshin iyo sidoo kale Gaashaamo laga jaro dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna laga dhigo ismaamul cusub ay Soomaalidu leedahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo xilligan ishaacisay ajandaha iyo qorshaha ay ka leedahay Somaliland iyo sidoo kale inay halkaasi doonayso inay saldhigyo ka samaysato. Maxaa ka jiray xilligan xukuumadda Faransiisku xidhiir toosa ay la yeelan doonto Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagaynaa. Dowladda Turkiga sidoo kale mowqif adag iska taagtay arrinta Somaliland. Muxuu yahay mowqafkaasi? Dowladda Federaalka Soomaaliya miyuu ka cadhaysiiyey mowqafkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo mar kale xaqiijisan ciidamada dowladda Itoobiya ay kasii mid ahaan doonaan howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka tiri dowladda Itoobiya in laga saaro guud ahaanba qorshaha ATMIS ee howlgalka cusub ee lagaga dhawaaqay Soomaaliya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan daawada kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo xilligani colaaday ka soo cusboonaatay, iyadoo ay socdaan wufuudda kala duwan ee xilligani u kala dab qaadaya dib u heshiisiinta Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ciidamo tiro badan oo maamul goboleedka Puntland halkaasi kusoo guray ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo xilligan ay kulamo uga socdaan wufuud ka socota dalalka reer galbeedka, khaasatan dalalka Yurub iyo sidoo kale xukuumadda cusub. Maxay wufuuddaasi kala hadlaysaa Somaliland? Wararkaasi iyo sidoo kale warar kale oo muhiim oo geyga Soomaalida ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray suu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa xilligani qorsheynaysa duulaan ka dhana maleeshiyada SSC Khaatumo baryihii ugu dambeeyey isku soo urursanaysay deegaanada dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo, Fuquful iyo sidoo kale deegaano kale, iyadoo xilligani ay kusoo beegantay arrintani wufuud cusub oo xilligan ka socota beesha Absame, islamarkaasna heshiisiinaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Colaadda dabada dheeraatay ee labada sano gaadhay oo xilligani la doonaya lasoo afjaro ayaad moodaa haddana xilligani labada dhinacba ay isu urursanayaan hub iyo ciidan iyo sidoo kale sanado militari oo kala duwan aanay doonayaan xilliga inay ku kala calaf qaadaan gobolka Sanaag. Garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale culimmada gobolka iyo Sool ayaa ku celceliyey in dadkii reer Ceerigaabo ee kasoo qaxay halkaasi si xooga loogu cesho deegaanadaasi. Tanna waxay noqotay war kale oo dhiiladiisa sitay, islamarkaasina ay doonayaan odayaasha dhaqanka gobolka Sool inay gobolka Sanaag ka curiyaan dagaal cusub. Haddaba wufuuddii ka socotay beesha Absame xilligani ku sugnayd gudaha magaalada Laascaanood ayaa ku celcelinaysa in wax kasta oo dagaal sababi kara laga hor istaago, islamarkaasna dadka ku leeyanaya dagaalkan ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo tarmi lahaa, badin lahaa tarinta dadka dalka iyo sidoo kale deegaanka. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda gobolka inay isi sii taraysa, islamarkaasna colaaddu marba marka ka dambaysa ay faraha kasii baxayso. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani doonaysa inay dalka Itoobiya ku celiso howlgalkii laga saaray cusba, kadib markii habeenkii xalayta ahaa ay ka hadleen wasaaradda gaashaandhigu arrintaasi, aanay sheegeen dib u eegid lagu samayn doono Burundi iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo mowqifkeeda caddaysay ayaa sheegtay inaanay marnaba gudaha Soomaaliya ka bixi doonin ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay inay gudaha Soomaaliya ka sugaan ammaanka Addis Ababa iyo sidoo kale Itoobiya. In Al-Shabaab ay soo gaadha bay yidhaahdeen xuduudaha deegaanada kala duwan ee Soomaali ee dalka Itoobiya waxaa u muhiim ah, sidoo kalena uga muhiimsan dowladda Itoobiya inaan kula dagaalano Al-Shabaab gudaha Soomaaliya intii aan kula dagaalami lahayn gudaha dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa xilligan ciidamadiisa ugu tirada badan leh dibadda ka jooga ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo halkaasi ay ka joogaan ciidamo gaadhaya 5000 oo askari ilaa iyo ciidamada dheeraadka ah ee aan ku jirin howlgalka ATMIS oo gaadhaya 13,000 oo askari. Taqriiban ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya ayaa gaadhaya dhowr iyo 20,000 oo askari markaa la isku dardaro, ciidamadaasi oo ay ka joogaan 7,000 oo askari sifo sharci ah. Dowladda Itoobiya tan iyo hadda ciidamadeeda laga saaray howlgalka ATMIS marnaba kama ay sheegin inay ka bixi doonto gudaha Soomaaliya. Lacag iyo lacag la-aanna waxay sheegeen inay joogi doonaan gudaha dalkaasi Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku haya gobollo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, Bay iyo Bakool iyo sidoo kale Gedo, iyagoo jooga markaa la eego badanaa gobollada koonfurta Soomaaliya, khaasatan kuwa dhaca xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Hiiraan, Bay, Bakool iyo sidoo kale Gedo ayay ku sugeen iyo qaybo ka mid ah Jubbooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddaba qorshe xasaasi ah hordhigtay dowladda Itoobiya, islamarkaasna ku sheegtay haddii dalka Itoobiya ay la gelayaan Axmed Madoobe dagaal, islamarkaasna ninkaasi ay gacanta ku soo dhigayaan, in lagu dari doono howlgalka cusub ee ATMIS. Dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi waxa uga muuqday jaanis ay kaga adkaan karto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo tiro laba jeeraba jebiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamo kala duwan soo saaray ayaa xilligan la rajeynaya inuu magacaabo taliyaha militariga Somaliland, kaasi oo lagu bedeli doono Jenaraal Hurre Haariye oo noqon doona hogaanka cusub ee taliyaha ama taliyaha cusub ee ciidamada militariga Somaliland. Horey wuxuu tuuray taliyihii sirdoonka, sidoo kalena xilligan meesha wuxuu ka saarayaa taliyaha booliska, waxaana soo dhismaysa xukuumad cusub oo isku dhammaystiran militariyo, golo wasiir iyo sidoo kale golayaasha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Cabdiraxmaan Cire ayaa wufuud kala duwan sidoo kale ku qaabilaya aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka kala imanaya dalalka reer galbeedka, khaasatan wadamada Sweden, Faransiis iyo sidoo kale Ingiriiska. Dhanka kale markaynu eegno, dalka Faransiiska ayaa xilligan soo bandhigay istaraatiijiyadda uu ku leeyahay Somaliland, islamarkaasna uu ka leeyahay mustaqbalka soo socda, isagoo sheegay inay juqraafi ahaan Somaliland dhacdo mandaqada istaraatiiji ku ah maamulka Geeska Afrika iyo sidoo kale Asia. Qofka saldhig muhiima ka hela halkaasina uu maamuli karo mandaqad ballaaran oo ku taala Afrika iyo sidoo kale Ashiyaba. Haddaba xukuumadda cusub ee Somaliland oo dalalkan uu ka mid yahay Faransiisku wadahadal la gashay ayaa hordhigtay qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale geedi socodka xilligan lagu raadinayo inay ka madax bannaan tahay Somaliland Soomaaliya, taasi oo waddamada reer galbeedku aada moodinaysa waxay uga cagajiidayaan, walow aan la garanayn danta ulajeedka iyo sidoo kale hadafka ay ka leeyihiin. Soomaaliya oo xidhiidhka u jaraan iyo sidoo kale u jarta ayaa kaga adag Somaliland oo aqoonsi hesha, taasna waa ta keliya xilligan waddamada reer galbeedku ay cagajiidayaan in Soomaaliya ay raacdo dalka Ruushka. Dhanka kale markaa la eego, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani guulo kala duwan ka gaadhay dhanka gudaha, sidoo kalena la rajeynaya arrimaha dibadda inuu guulo ka gaadhi doono, iyadoo guud ahaanba arrimahaasi ay ku fashilantay xukuumaddii tan ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi, walow mucaaradku ay cagaha hayeen islamarkaasna aan looga baranin in ay wax kastoo guulay ku tallaabsato mucaaradku ugu hambaryayaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynigeegin kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmad Media.